Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Horta ugu horeyn waxa weeyaan dhammaan dhulka reer Somaliland waxa weeyaan roobkii wuu wada helay inta badan, ama caam ahaanba sida loo badan yahay inta badan dhulka wuu helay. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay culayskii iyo abaartii wuu inaga dulqaaday. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Sida caadada ah had iyo goor marka abaari dhacdo ee weliba abaartu ay soo noqnoqoto, raadad badan bay ka tagtaa, dhibaatooyin fara badan baa ka dhasha. Arrintaa iminka shuban biyoodku waxay ka dhalatay dhibaatadii dhacday ee raagtay ee dad iyo xoolaba wiiqday. Sida xaqiiqada ah, sidaynu ka war hayno, dowladdu gurmad fara badan bay ka gashay intii itaalkeeda ah, inkastoo aan dibadda wax mucaawiniin naga soo gaadhin, laakiin ka dowlad ahaan iyo golayaasha qarankuba way ka hawl galeen intii itaalkooda ah, waxbana layskama hagran. Ilaahay wuu inaga soo furtay roobkii caam ahaan dhulka intiisii badnayd wuu helay. Arrintan cusub ee iminka shubanbiyoodka bilaabantay waa arrin muddadii imika 4 bilood ama 6 bilood ka soo bilaantay gobollada bariga, way soo socotay. Waxay ahayd horta sida xaqiiqada ah haddii de itaal aynu hayno xooggan halkeedaa lagu xakamayn lahaa. Iminka ilaa Burco ayay soo gaadhay, duulduulkeedii ilaa Wajaalana uu ka dhacay oo xagga galbeedkana way inoo dhaaftay ilaa Boorame. Boorame sidaynu warka ku hayno waa la xakameeyey, laakiin tan Burco iminka meel halisay maraysaa, ilaa 7 qof baa ku dhintay, dad badanna dhakhtarkay u yaallaan, welina arrintii way socotaa. Wasaaradda caafimaadka ciddii qaabilsanayd, wasiirka ama dadkii ay khusaysay arrintaasi ee ku jihaysnaa wasaaradda ahayd, halkan golaha waa looga yeedhay waana la waraystay. Wixii ay ka qabanayeenna halkan ay ka sharaxeen, ummadduna waa tii ka dhegaysanaysay tiifiyada iyo warbaahinta intaba. Waxaanu xoojinaynaa waanu halkanna imikana aanu xukuumadda aanu ka codsanaynaa in arrintaasi arrin iyo adduunba la iskugu geeyo, caalamkana aynu la kaashanno oo laga hor tago, si xooggan looga hor tago. Haddii kalese haddii ay waddanka ku faafto oo ay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka ku faafto, waxay noqonaysaa dee arrin aan hadhowtole waxba laga qaban karin. Waxaan se shicibka faraya, arrintani waxay ka dhalataa inta badan waxyaalaha wasakhda ah, faraxa la'aanta, biyaha dhooqada ah. Roobku markuu do'o ee ugu horraysa biyaha hore ee laga cabbo ee ama berkadaha gala ama gala meelahan waraha ee xooluhu ay ka cabbaan, haddii aan laga taxadirin roobabka hore wuu ka dhashaa xanuunkaas shuban biyoodku. Marka waxa weeyaan in dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo nadaafadda, oo shicibka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka meel walba idaacadda iyo warbaahinta iyo qalabka warbaahinta intaba in lagu wacyigeliyo waa arrin loo baahan yahay. Dadka reer Somaliland shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo golayaal ahaanba arrintaasi in si weyn looga howlgalo ayaan farayaa oo aanu soo jeedinaynaa oo aanu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kullu caam wantum bikhayr. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga joojiyo cudurka iminka ka soo yeedha meelaha la sheegsheegayo. Imtixaan baynu rabbaaniya bayna haysataa, marna abaar bayna haysataa. Markuu roobku inoo daayna waa haddii shuban biyoodku inagu ka dilaacay wadankii. Xildhibaankaa sheegay wuxuu shuban biyoodkaas wuxuu ka dhashay wasakhdii tiilay ee aan la gubin intii aan roobku soo dayin. In badan baan radio ka maqli jiray nadaafadda ha la ilaaliyo, war in ha la nadaafiyo meesha biyo mareenka, ha la nadaafiyo dadka, ha la nadaafiyo. Taa waa ticiya hawdun waaciya dhegihii waynu iska doloshanay. Wataa maanta daacuunku waa Allah inaga qabto. Meeshuu galo horta waa la kantaroolaa, waa in la kantaroolaa oo meesha aanay waxba ka soo bixin oo halkaa lagu joojiyaa, kuwaana la daweeyaa. In dadkan waxaanu ka codsanaynay biyaha iska karkariyaan, ay karkariyaan oo habeenkii inta qaboojiyaan markay cabbaan, taasuma lagaga bixi kara. Laakiin biyo la iska cabayo ceel laga soo saaray waa qalad. Ha la karkariyo, markay la karkariyo, ha la qaboojiyo, ha la cabo. Taas waa taa. In tiyaad weydiisay ahayd Tala qaranna dee dowladdu may yaraysan, wasaaraddan caafimaadku waa tan aad iyo aad u dadaalaysaa. Dee way u baahantay in laga yeesho. Waa daacuun, ilaah bay naga haya daacuunku meeshuu maro. Asxaabtu nebigu waa la xiri jiray beriga asxaabi xitaa. Marka Allah naga haye, tala qaran waa laga hayaa. Wasaaraddiina waa tan dee iminka amar la siiyey oo iyakuna dee waa aad bay u shaqeeyaan. Aynu la shaqayno baanu leenahay. Iminka magaalada xalay waxaana loo keenay inan baa sidey bahala yaro filtera oo 50 qoys waraabinaya, oo 50-kaa qoys filterka waxa laga bedelaya 6dii sannadood baa mar baa laga bedelayaa. Yurub buu ka keenay, qolada jeelkaan u geynay, ay jeeshaan u geynay, waan raacnay, way ka heleen. Marka bahal si biyaha dhooqada lagu shubayso wixii oo dhanba uu soo biyo cadcad oo masaxda ka saafisan ba ayaa soo baxaya oo calcium wax walba ku jiraan. Marka balkaana insha Allah waynu qaybin doonaa, dowladdu way qaybin doontaa. Dee dadaalku adeer ma yara, in la dadaalo ma yara, hala dadaalo insha Allah bismillahi kariim.